إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu kelimada ka odhan doonnaa mowduuca la iclaamiyey, alcuquubaatu waalaaathaaru almutaratibatu cala almacaasi waalmunkaraat, oo macnaheedu uu yahay cidhib xumaanta iyo raadadka ka dhalanaya dembiyada iyo xumaanta samaynta la samaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuuray, waxaanu inooga warramay adduunka markuu ina keenay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala itixaan inoo keenay. Waxaa laynagu itixaamayaa wuxuu Ilaahayna faray inaynu fulino, inuu fartoonno, iyo wuxuu inaga reebay inaynu ka reebtoonaano oo ka hadhno. Waxa Ilaahay uu ina faray subxaanahu wa tacaala, isagoo rasuulladiisa inoo soo faray fariinta, inaynu caabudno Ilaahay, ka cabsanno, inaynu wuxuu Ilaahayna faray qaadanno, la nimaadno, rasuullada inaynu ateecno, aynan casiyin. Waxaanu Ilaahay tilmaamay subxaanah inuu bani aadamka u abuuray inay caabudaan, cibaadadaasoo naftooda anfacaysa, cibaadadaasoo iyaga dheef u ah, cibaadadaasoo iyaga korinaysa, cibaadadaasoo ka ilaalinaysa ciqaabkiisa, cibaadadaasoo ka ilaalinaysa naartiisa. Cibaadadu Ilaahay waxba uma tarayso, macsiyad iyo dembiguna Ilaahay waxba yeeli maayaan. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu maqalno, amarkiisa qaadanno. Waxaanu inoo ballan qaaday, waxaanu inoo sheegay, waxaanu inoogu yaboohay haddaynu noqonno dad toosan, amarka Ilaahayna qaato subxaanahu wa tacaala, inaynu noqonayno qaar hoygoodu janno uu noqdo. Ilaahay hoygeyna jannaha ka dhiga eh. Waxau Ilaahay inoo ballan qaaday inuu raalli inaga noqonayo. Waxau Ilaahay inoo ballan qaaday inuu cadhadiisa inaga ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa taa ka soo horjeeda Ilaahay cibaadadiisoo laga tago, Ilaahay daacadiisoo laga fogaado, macaasidoo lagu madax adaygo, xumaanta oo lagu murxadaa. Qofka waxay dhaxal siinaysaa ciqaabka Ilaahay iyo naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dhibaatooyinka ka dhalanaya xumaanta samaynteeda. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay ummadihii inaga horreeyey inay dembiye sameeyeen, dembiyadaana in loo qabtay oo lagu ciqaabay ayuu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Dembiyadaasi waxay sababeen ummadahaasi adduunka gudaheeda intay joogeen in Ilaahay ka aarsado, in Ilaahay cuquubooyin uu ku rido, cuquubooyinkaasoo dhulka ka dulqaaday, qaarkoodna ilaa maalinta qiyaamaha ciqaab iyo cadaab la dhadhansiinaya ay tahay. Wuxuu Ilaahay kaga warramay Suuratu Acraaf, aayadda 34 ilaa 36, sidan. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: walikulli ummatin ajal, ummad kastaa muddo magacaaban bay leedahaye. Fa idaa jaa'a ajaluhum, haddii ay muddadoodu timaaddo, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacadna dib looma dhigo, saacadna hore looma soo mariyo. Yaa banii aadama imaa yaatiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati. Bani Aadamow, hadday idin yimaadaan rusul idiin sheegaya aayaadkayga, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ka Ilaahay ka cabsada, wixii la faray fartooma.
Wixii laga reebayna ka reebtoonaadaa, cabsiya murugo toona dareemi maayo. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadka iyaga beeniya buu Ilaahay yidhi, wastakbaruu canhaa, iskana kibriye ka santaaga, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi naartay gelayaan, waanay ku waarayaan. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahu llaahu: yaquulu tacaala: walikulli ummatin, ay qarnin wajiilin, jiil kasta ama fac kasta, ajalun, faidaa jaa ajaluhum, ay miiqaatuhum almuqadaru lahum, waxay leeyihiin muddo loo magacaabay. Laa yastaakhiruuna saacatan can dalika walaa yastaqdimuun. Saacadna kama horumaraan, saacadna kama dibdhigaan, kama dib dhacaan. Uma andara tacaala bani aadama, kadib Ilaahay wuxuu u digay reer bani Aadam, biannahu sayabcahu ilayhim rusulan yaqusuuna calayhim aayaatihi, wabashara waxadara faqaal, rasuulla inuu soo diri doono, rasuulladaasoo aayaadka u sheegaya. Kadib Ilaahay wuu u bishaareeyo, wuu u digay. Faman ittaqaa wa aslaxa, ay taraka almuxaramaati wa facala taacaat, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cidda wanaagyada samaysa, xaaraantana ka tagta, murugiyo cabsitoona korkooda ma saarna. Waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha, ay kadabat biha quluubuhum, kuway qalbiyadoodu beeniyeen, wastakbaruu can alcamali biha, kana kibray inay camal sameeyaan oo shaqeeyaan, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi naartay gelayaanay ku waarayaan, ay maakisuuna fiiha muktan mukhallada, waxay ku nagaanayaan nagaansho ay ku waarayaan. Tafsiiru Qur'aan Cadiim, mujalad saddexaad, safxadda 409. Mowduucani qiimo gaar uu leeyahay in laga warramo cuquubooyinkii iyo halaaggii ku dhacay ummadihii naga horreeyey iyo halaagga ay keensanayaan dembiyada iyo macaasidu cid kastoo joogta qarnigan iyo qarniyadii kaleba. Wuxuu yidhi isagoo ahmiyadda iyo qiimaha mowduuc uu leeyahay Shaykhulislaam ka warramaya: wa innamaa Qasa Allahu calayna qisasa man qablana min alumami litakuuna lana cibra. Wuxuu Ilaahay inoogu qisoodu, inoogaga sheekeeyu, inoogaga warramay kuwii inaga horreeyey wararkoodii, si ay u noqdaan sheegidda wararkooda laynoo sheegay waxyaaba aynu ku cibro qaadanno. Wuxuu ku tilmaamay Majmuuc Fataawaha, mujalladka 28aad, safxadda 325. Ilaahay aad iyo aad buu uga digay cidhibxumada dembiyadu ay leeyihiin. Dembiyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay inay yihiin dembiyadu waxyaabaha ummadaha tirtira, waxyaabaha ummadaha adduunka dulqaada. Ilaahay wuxuu yidhi: wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay wuxuu yidhi: badanaa inta aanu halaagnay qarniyo Nebi Nuux kadib ama ummaddii Nuux loo diray kadib, Rabbi baa ku filan addoommaha dembiyadooda inuu yahay mid og oo arkaya. Waxa uu Qurdubi yidhi: alaa yactabiruuna biman ahlaknaa min alumami qablahum litakdiibihim ambiyaa'ahum? Miyaanay kuwaana qaadanayn oon ku cibro qaadanayn kuwii ka horreeyey halaaganu halaagnay rasuullada beenintay beeniyeen? Wuxuu kaga warramay tafsiirkiisa mujalladka lixaad, safxadda 391. Waxa uu yidhi Ibnuqayim raximahu llahu tacaala, isagoo fasiraya aayadda Qur-aanka Suuratu Racd 11aad ee Ilaahay uu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cid kama bedelo waxay ku sugan yihiin iyagoo nafahooda ka bedela mooyaane. Hadday ummaddu wanaag ku sugan tahay, wanaagga Ilaahay kama qaado iyadoo dembiye samayso wanaagga iskaga qaada mooyaane. Waidaa araada Allahu biqowmin suu'a, hadduu Ilaahay cid xumaan la doonana, falaa maradda lahu, cid ka celinaysaa ma jirto. Wamaa lahum min duunihi min waal. Ilaahay sokadii cid xidhiidhinaysa iyo cid nicmada u soo jiidaysa Ilaahay ka qaadi ma jirto. Aayaddaa isagoo fasiraya Ibnulqayim wuxuu yidhi raximah llah: waman ta'ammala maa Qasa Allahu tacaala fii kitaabihi min axwaali alumami aladiina azaala nicamahu canhum wajada sababa dalika jamiicahu inamaa huwa mukhaalafatu amrihi wacisyaanu rusulihi. Wakadalika man nadara fii axwaali ahli casrihi wama azaala Allahu canhum min nicamihi wajada dalika kullahu min suu'i cawaaqib adunuub. Wuxuu yidhi qofka u fiirsada wararku Ilaahay inoogaga warramay kitaabkiisa, wararkaasoo sheegaya kuwii inaga horreeyey wixii ku dhacay iyo nicmooyinku Ilaahay ka zuuliyey, wuxuu helayaa dhammaan arrimahaas inay ku dhaceen amarkii Ilaahay inay khilaafeen, rasuulladiisii inay caasiyeen. Sidoo kale qofka eega, buu yidhi, xaaladaha dadka la wakhtiga ah iyo wuxuu Ilaahay nicmooyin ka zuuliyey iyo waxa ku soo darriyey ee shar ah, wuxuu arkayaa dhammaanteed inay taasi ka tahay ama ay ka ahaatay dembiyada cidhibtooda xun awgeed. Kamaa qiil, sida la yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasiya tuziilu nicam. Haddaad nimco ku sugantahay, ilaali oo shukriga Ilaahay ku ilaali.
Macaasida iyo dembiyadu nicmooyinkay suuliyaane. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximahullah: faman xufidat nicmat ullaahi bishayin qatu midla taacatihi, laguma ilaalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa shay la mida in la maqlo, walaa xasalat fiiha ziyaadatu bimidli shukrihi, kumana soo xasisho nicmadaasi inay korodho Ilaahay oo la mahadnaqa mooyaane. Walaa zaalat can ilcabdi bimidli macsiyatihi lirabbih, kagamana baaba'do nicmada addoonka siday ugu baaba'do macaasidoo kale, wax kale kagama baaba'do. Fainaha naaru nicami alatii tacmalu fiiha kamaa tacmalu annaaru fi lxatabi alyaabis. Macsiyadu waa dabka nicmada, oo waxay ku samaysaa nicmada dabka marka lagu shido xaabo qalalan, siduu u gubo dabku xaabada qalalan ayay macsiyadu daacada u gubtaay u baabiisaa. Waman saafara bifikrihi fii axwaali alcaalami istaghnaa can tacriifi gayrihi lah. Qofka fikirkiisa ugu safra caalamka eega bal dhibaatooyinka ku dhacday, ku rogmatay, ku habsatay, wuxuu ka kaaftoomayay in cid kale waxu sheeg sheegto. Badaa'il Fuwaadka, mujalladka labaad, safxadda 205 ilaa 206. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl. Ilaahay wuxuu dhulka dul socda, waxaad eegtaan kuwiina ka horreeyey cidhibtooda iyo siday noqoto cidhibtoodu. Wuxuu yihi Sacdi raximahullah: waalamru bisayri fi lardi yadkhulu fiihi asayru bilabdaan waasayru fi lquluubi lilnadari walta'amuli bicawaaqibi almutaqadimiin. Eegmada layna leeyahay dhulka socdoo eega, socodka layna leeyahay dhulka socda, laba arrimood baa soo gelaya buu yidhi: in jidh ahaan loo socdo oo la soo eego bal ummadihii la halaagay iyo meelahay ku halaagmeen iyo siday u halaagmeen, ama in fikirka iyo caqliga loogu socdo oo laga fikiro oo wax la eego, la indhaindheeyo, intaasina ay ku dhacso, ku xasilayso ayaa uu sheegayaa sayr oo sayr ay ku dhacayso. Wuxuu yidhi: kaana aktaruhum mushrikiin. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uhi in badankood mushrikiin bay hayeen, waxaa loo jeedaa tajiduuna caaqibatahum shara alcawaaqibi wa ma'aalahum shara ma'aal. Waxaad helaysaan cidhibtoodu inay noqotay cidhib xun oo shar badnayd. Waxaa kaloo Ilahay uhi jalla wacalaa: walaa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu yidhi: ha u malaynin kuwa ku faraxsan waxay la yimaadeen ee jecel in lagu mahadiyo wax aanay la imanin, ha u malaynin inay ka badbaadayaan cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo cadaab bay leeyihiin. Taw tafsiirkeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi Ibnulqayim: yafraxuuna bimaa atow min albidaci waaldalaalati waashirki. Waxay ku faraxsan yihiin waxay la yimaadeen oo bidco iyo baadiya shirkiya. Wayuxibuuna an yuxmaduu biitibaaci sunnati waalikhlaas. Waxaanay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay la iman oo ah raacitaanka sunnada iyo Ilaahay cibaadad u badhax tireen. Mujalladka koowaad, safxadda 84 ee Madaarij Saalikiinka. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaanahu wa tacaala: alam yaatihim naba'u aladiina min qablihim qowmi Nuuxin wacaadin wahamuuda waqowmi Ibraahiima waasxaabi Madyan waalmu'tafikaati aatathum rusuluhum bilbayinaat fama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Waqaala: fahal yanduruuna ila sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: warkii kuwii ka horreeyey miyaanu imanya sidii loo qabtaiyo sidii loo cadaabay, hadday yihiin reer Nuux, hadday yihiin reer Caad, hadday yihiin reer Hamuud, hadday yihiin Ibraahim kuwii loo diray, hadday yihiin Saalix kuwii loo diray, hadday yihiin Nebi Luud kuwii loo diray, rasuulladoodii baa caddayma uu la yimid. Ilaahay ma dulmiy, iyagaas dulmiyey. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaana: miyaanay eegin dhulka, miyaanay arag Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu la dhaqmay kuwii hore? Heli mayso sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid beddesha. Sunnada Ilaahayna waa maxay? Qaala Alqurtubiyu raximah llah: sunnat ullahi fii khalqihi yarfacu man takhashaca wa yadacu man tarafaca. Wuxuu ihi sunnada Ilaahay uu kula dhaqmo dadku waa inuu Ilaahay kor u qaado qofka isdhuldhiga, qofka iskibriyana Ilaahay inuu dhulka ku aaso subxaanahu wa tacaala. Tafsiirkiisa mujalladka sagaalaad, safxadda 42. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii nagu horreeyey waxau ku qabtay laba cadaabood. Cadaabta koowaad waxay ahayd cadaab dhulka laga dulqaaday oo laga dul tirtiray, waana reer Bani Israa'iil wixii ka horreeyey Nebi Muuse intaan la soo dirin calayhi salaam. Ciddii la baabiinayey adduunkaa laga dulqaadayey, qofna kamu hadhin. Nebi Muuse markii la soo diray, wixii Nebi Muuse ka dambeeyey dadna waa la reebayey, dadna cadaab ka qaadanayey. Wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa kaana qabla nuzuuli tawraati yuhliku llahu almukadibiina lirusuli bicadaabi listisaali cadaaban caajila yuhliku llahu bihi jamiica almukadibiina kama ahlaka qowma Nuuxin wakama ahlaka Caadan wahamuuda waahla Madyana wa qowma Luutin wakama ahlaka qowma Fircawn. Wuxuu yidhi intaan Towraad la soo dejinin Ilaahay wuxuu halaagayay kuwa rasuullada beeniya Halaag dhulka uu ka dulqaadayay cadaab degdega oo Ilaahay uu halaagayey ciddii rasuullada beenisay oo dhan, siduu u halaagay Nuux ciddii loo soo diray, Caad ciddii loo soo diray, Samuud ciddii loo soo diray, Nebi Shucayb ciddii loo soo diray iyo Luut nimankii loo soo diray, iyo sidii Ilaahay u halaagay Fircoon iyo ciddii la socotay. Amaa reer Bani Israa'iil waa kan yidhi: wa kaana qabla nusuuli Tawraat. Tawraat markay soo degtay kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhulka kamuu tirtirayne, badhna wuu qaadayo, badhna wuu baaqi yeelayey. Aljawaab asaxiix, mujaladka lixaad, safxadda 441. Cadaabka Ilaahay cadaabay ummadihii naga horreeyey, wuxuu Ilaahay ku cadaabay ummad kasta dembigoodu intuu leekaa, cidna lama dulmiyin. Ummadaha qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku halaagay dabayl, sida inoo iman doontaa. Qaarkood Ilaahay wuxuu ku cadaabay subxaanahu wa tacaala qaylo. Qaarkood Ilaahay dhagaxaamuu samada kaga soo daayey. Qaarkood indhuhuu masaxay. Qaarkood guryahoodu xagga kale ka rogay. Qaar ba Ilaahay sibuu u cadaabay subxaanahu wa tacaala. Haddaba cid kasta oo shabbahda kuwa dembiyaday sameeyeen wax ka midana samayso oo la timaada, waxaa lagu qabanayaa sidii kuwa loo qabtay oo kale. Waxa uu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kaga warramay Fataawo mujalladka 16aad, safxadda 250: qofka caalamka eeg eega horeetiyo dambayto, qofka u fiirfiirsada, qofka dhugtee arrimaha dhegdhegeeya, inuu arkayo cid kasta oo dhiig daadisa, fitno u socoto, dadka isku dirto, masaa'ibii balaayo dhexayta ummadda, in Ilaahay u qabto subxaanahu wa tacaala siduu u qabtay kuwa hore. Cadaabku Ilaahay cadaabay ummadaha inagu horreeyey, sawiradoodii iyo muuqaaladoodii wax ka mid a haddaynu tilmaanno, waxaa ka mid ahaa Ilaahay qaar inuu qarqiyey, inay hafteen, hafashaa ku dhacday, biyaa lagu salliday. Waxaa ka mid ah reer Nuux. Ilaahay wuxuu uhi: mimaa khatii'aatihim uqriquu, in la halaagay oo dembiyadoodii awgood lagu halaagay, macsiyaday sameeyeen sababteediina lagu ciqaabo Ilahay inooga warramay. Kadib Ilahay wuxuu ka warramay inuu yidhi uqriquu, waa la qarqiyey. Macnaheedu wuxuu dhacaya waa la hafiyo, biyahaasay ku hafteen. Waxaa Ilaahay u hanjabay kuwa kuwii ka dambeeyey hadday iyaguna dembi la yimaadaan oo xumaantay sameeyeen reer Nuux oo kale ay sameeyaan, iyagana in la qarqinayo. Am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa fayursila calaykum qaasifan min alriixi fayughriqakum. Wuxuu Ilaahay u hanjabay kuwii ka dambeeyey. Markaasaa waxaa lagu yihi: laftiinu ma aamin baad ka noqoteen intii oo kale laydinku soo celiyo o laydinku qabto? Marka qofka dembi ummadii hore ay sameeyeen mid la mida sameeya, sidayna ugu iman doonta qisada Nebi Luut calayhi salaam, qoomkiisa wixii lagu halaagay, Ilahay wuxuu uhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cid kasta oo dulmi la timaada oo ummadda Nebi Maxamed ka midna calayhi salaatu wasalaam kama fogeynay ku dhacday qaabkaas oo kale. Sida awgeed waa inaad ka digtoonaato, ummaddana uga digto inay kula degto wixii iyaga la degay. Waxaa ka mid a sawirada cadaabkii ku dhacay alriixu shadiida, dabayl aad u daran. Dabayshaa Ilahay wuxuu ku halaagay reer Caad, Qurayshna way u dhowaayeen weliba. Ilahay wuxuu uhi: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, markay arkeen daruur soo qaabilsan waadiyadoodii oo ku soo socota, waxay yidhaahdeen: waa daruur gudbanoo innaga inoo roobaynayso, inoo da'aysa. Waxaa lagu le waxaad degdegtanayseen waa dabayl daran oo cadaab daran uu ku sugan yahay. Daruur ayay moodeen, laakiin waa dabayl cadaab xambaarsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayshaasuu ku halaagay. Markaasay guryahoodii noqdeen qaar dhex kududsaday iyagoo meydoo bakhtiya. Guryahoodii waa baaba'ay. Waxa baabi'iyey waa dembi ay sameeyeen. Nebi baa loo soo diray, nebigaa ateeca lagu yidhi, nebigii bay ka kibiroona iska weyneeyeen. Dee qofkii Nebi Maxamed wixii lala soo diray sala Allahu calay wasalama iyo shariicadii Nebi Maxamed inta loo sheegay iska kibrinaya, Ilaahay waxaasuu yidhi, Qur-aanka sidaasaa ku sugan, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam saasuu yidhi, sunnada saxiixa saasaa ku sugan, iska kibrinaya, iska weynaynaya, in Ilaahay isna dabayl ku sallidaa waa mid xabka ah. Waxaa dhacday Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalama inuu asxaabtiisa maalin uu ku yidhi iyagoo safar ku jira: dabayl daran baa soo dhici doontee, qofna yuu soo bixin. Nin baa soo baxo amarkii nebiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Dabayshii baa qaadatoo buurta Tay laydhaa bay ka tuurtay dabayshii, uu halaagmo, saasuu ku dhintay. Marka qofkii Nebi Maxamed khilaafay calayhi salaatu wasalaam, amarkiisiina ka tegaya, isdhagamarinaya, waa inuu ka digtoonaado ciqaabkaasoo kale inuu ku habsado. Nebi Luud qoladii loo diray dhagaxaan baa lagu halaagay dabayl wata. Dhagaxaantaasi dabayshu ay la socotee dabayshu ay wadaa way ku habsatay. Kadib waxaa loo sii raaciyey in dhulka laga fujiyo guryahoodii iyo magaaladoodii. Markii dhulkii laga fujiyey in xagga kale loo rogo, dem laga siiyo. Waxaa kaloo loo sii raaciyey in la indhatiro. Ilaahay wuxuu uhi jalla wacalaa: innaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar. Waxaanu soo dirnay buu Ilaahay yidhi dhagaxaan Ama quruurux dabayl wata. Luud ciddii rumaysay mooyaane, xilliga suxuurta la nabadgeliyay iyaga oo ay badbaadeen oo ay gudbeen oo meesha ay ka guureeyeen. Waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu ugu roobaynay oo helay dhagaxaan kulul oo israacraacsan oo xagga Rabbigaa ka yimid, iyagoo qof walba ku dhacaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Daalimiinta samaysa ficilkoodii oo kalena kama foga. Mujaahid wuxuu yidhi: ma alxijaaratu min daalimii qowmika yaa Muxammadu bibaciid. Dhagaxaantaasi cidda dembigaasoo kale samaysa Nebi Maxamed oo tolkaa ka mid ah kama foga. Waxaa kaloo Qataadiyi Cikrima yidhaahdeen: yacnii daalimii haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed ciddii samaysay dembiya gaboodfasha kama foga. Wallaahi maa ajaara Allaahu minha daaliman bacdu. Tafsiirka Qurdubi, mujalladka 9aad, safxadda 83. Ummadaha qaarkood Ilaahay dhulkuu la gooyey, Ilahay bay ka magangelinaayey. Qaaruun markuu kibray ee uu xadgudbay, dhulkaa lala jaray. Ilahay wuxuu uhi jalla wacalaa: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Waxaa kaloo Ilahay uhi: waminhum man khasafnaa bihi alarda. Dhulkan Ilahay la jarnay buu yidhi, isaga iyo maalkiisiiba cid Ilaahay sokadii wax uga tartayna ma jirin. Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ciddii Qaaruun shabbahda ee kibir la timaada ee xumaan samaysa iyagana kama foga. Waxyaabaha dhulka la iskula gooyo waxaa ka mid ah in hees la dhegaysto ama muusig la dhegaysto. Muusigu idaacadda ha ka socdo ama TV-ga ha ka soo galo ama filin ha ku jiro ama musalsal ha ku jiro ama meeshuu doona ha ku jira, waa xaaraan, ma bannaana. Muusig shanqadhii in la maqlaaba ma bannaana diini, waa xaaraan. Adoo waddadaa iska lugeynaya hadduu dhagaha ku soo dulduulood ka carartood dhaafto, dee dembi markaa kuma haysto haddaad karaahiyaysanayso. Haddaad laakiin meeshuu ka baxaya aad fadhido, waad hoogto, waad khasaartay. Xadiidkan dhegayso. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam. Abi Hurayra waxaa laga wariyey inuu yihi nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa yuqbada alcilmu. Qiyaamuhu ma dhacaya ilaa cilmigu madho, ilaa cilmiga la qabto. Culimmadii baa madhanaysa, cilmigu sidiisa mu madhanaya dee. Culimmadii cilmiga garanaysu ma dhimanayso, kolba caalim baa dhimanayo la aasaya. Wa taksura azalaazilu, dhulgariiraduna ay bataan. Wayataqaaraba azamaanu, wakhtiguna uu isu soo dhowaado oo wakhtigii barakada laga siibaba. Miynaan arag in wakhtigii barakada laga siibay? Intii saacaddu ahaan jirtay waa maalin imaka. Watadhara alfitanu, fitnooyin fara badana ay muuqdaan. Fitnooyinkina way muuqdeen. Waxaad arkaysaa wadaad weyn oo gadh laho intuu masaajid tafsiir ka dhigi lahaa ama kitaab akhriyi lahaa siyaasaddii cidhiidhsanaya oo intuu gadhkiina xirtay suud iyo nigtayna gashaday leh doorashadanu galaynaa ama cid baanu ugu ridaynaa foodka. Miyaanay xaaraan ahayn? Goormay bannaanaatay? Boqolaal sannadood miyaanay ku baaqahayn waa xaaraan in doorasho la galaa? Dimuqraadiyaddu waa dhaqan gaalo, dhaqan islaam ma aha. Dimuqraadiyaddu sideeday gaalnimaba u tahay duuduuban, jumlatan wa tafsiilan, sideeday tahay shay dhaqan gaala ay samaysatay la yimaadeen. Marka wadaadow, doorashadaad doonaysa iyo codayntaad codaynaysaa miyaanay dimuqraadiyaddii ahayn iyo gaalo jacaylkeed? Boqolaal sannadood tii laga digayo laga dayrinayay miyaanaysa ahayn? Wayaksura alharju, dhiigguna uu batiyo dilku buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Miyaanu dhiig iyo dilku badnayn? Miyaanay maanta qaar khamiisyo xidhana wadaadda sheeganaya oo gaalo u shaqeeyo, dabadhilif gaalo u ahay, muslimiintii meel kasta miyaanay ku leynayn? Ama magaca Al-Shabaab ha sheegtaan, ama Daacish ha sheegtaan, ama Alqaacida ha sheegtaan, ama qaar qaladi ku dhacday ha noqdaane, miyayna arkahayn muslimiintu ay laynayaan oo ay gowracayaan? Bal iska daayo Suuriya iyo Ciraaq iyo waxaad arkaysaa tiifiyada markaad aragto waxaad ka murugooto intay muslimiintii wadaadada ahaa ee masaajidda ku jira iyagay khilaafsanaan laayaan ayay qoortoodii kubad ka dhiganayaan, ay ku ciyaarayaan, say laalaadayaan, kubad ka dhiganayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday gaal in la googooyo jidhkiisa, iska daa muslime. Haddii muslimiintii gaaladu jihaadaan, inta qof gaala qoorta laga gooyo in la laadlaadaa ma bannaana, iska daa muslime. Iyaguna muslim masaajid imaam ka oo tukanaya intay dilaan ayay qoortiisa kubad ka dhiganayaan, ku ciyaarayaan, oo dabadhilif gaalo. Islaamnimaduna shaqo kuma leh. Dhiig muslim, qof laa ilaaha ila Allah leh oo dhiiggiisa la daadinaya ma jiro. Nebi Maxamed wuxuu u diiday sala Allahu calayh wasalam ninkii gaalka ahaa ee muslimiinta laynayey ee seefta la dul hadheeyey ee yidhi laa ilaaha ila Allah buu diiday in la dilo, ama ha ku gabbado ama dhab ha ka ahaatee. Nebi Maxamed wuxuu yidhi in la taabta maaha. Iska daa ka yidhi waan islaamnaye.
Kii isiri waan islaamay dheh markii seeftu qabatay ee yidhi waan gaaloobay, Nebi Maxamed wuxuu xisaabiyey inuu u jeeday waan islaamay, magtiisuu bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidee u dhici kartaa qof muslim oo shahaadanayo laa ilaaha ila Allah leh oo le innii muslimun, intuu mid kaloo le innii muslimun soo carayna qoonta ka gooyu ilaa Ilahay baan ugu dhowaanayaa? Goormay taasi noqotay arrin saxa? Goormay taasi noqotay diin saxa? Waxay ka bilaabantaa gaalaysiinta muslimiinta la gaalaysiinayay ka bilaabantaa. Kama bilaabanto inuu qofku seef iska soo qaato dadku qoorta uu ka jarjarayo, taasi ma dhacayso. Ee waxay ku bilaabmaysaa marka hore inuu qofkan kale muslimkaa walaalkii gaalaysiinayo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala liakhiihi ya kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa, fain kaana kamaa qaala wailaa xaarat calayh. Qofka walaalkii oo muslima gaal yahaw ku idhaha gaal yahaw, labadooda mid baa gaalooba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu walaalkaa muslimkee gaal baatay ku yidhi gaal uu yahay, dee waa gaal, marka muslima maaha, walaalna lama aha. Haddii kale isagay kusoo laaban hadduu muslim yahay. Haddaad muslim ku tiraa gaal yahow, aday kugu soo laabanaysaa. Waxaa rasuulku yihi: wahuwa alqatlu, waa dilka, xataa yaksira fiikum almaalu fayafiida, ilaa xooluhu uu bato, xooluhu ay farabataan oo ay burqadaan. Maanta xooluhu fara badan, adhijirkii, beeralaydii magaalada soo galeen. Wuxuu yihi xaafidka ihahda Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah: waqad waqaca fi kathiiri min albilaadi alshimaaliyati walsharqiyati walgarbiya kathiiru min azalaazili, walakina aladii yadharu ana almuraada bikahratiha wa shumuuliha wa dawaamiha. Wuxuu yidhi dhulgariiro fara badan way ka dhaceen bari iyo galbeed iyo waqooyi intaba, laakiin waxaa loo jeedaa inay fara badan doonaan baa loo jeedaa. Waxuu ka waran Fatxulbaariga mujalla 13aad safxadda 87. Waxaa kaloo ka sii gaarsan xadiidka Caaisha radi allahu canha rasuulka ka warisay sala allahu calay wasalam inuu rasuulku yidhi: yakuunu fii aakhiri alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddayda aakhirkeeda waxaa iman doonaa dhullagoyn iyo dhalan bedelid iyo dhagaxaan in samada lagaga soo rido. Qaalat: qultu yaa rasuula Allah, anahliku wa fiina saalixuun? Waxay tihi: rasuulkii Ilaahayow, miyaana la halaagaya iyo dadkii wanaagsanaa nagu jiraan? Qaala: nacam, idaa dahara alkhabath. Haa, hadday xumaantu badato. Xadiidkaana waxaa wariyey Tirmidi, Abu Yacla, Sheikhu Alalbaanina saxiixada wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiis saxiixa. Waxaa kaloo Cimraan ibn Xuseen rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: fii haadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa ku dhici doona dhullagoyn, dhalanbedelid iyo dhagaxaan ugu roobayn. Faqaala rajulu min almuslimiina: yaa rasuula Allahi, wamataa dalika? Nin muslimiinta ka mid ah ku rasuulka Ilaahayo, waa goorma? Qaala: idaa daharat alqiyaan waalmacaazifu wa shuribat alkhumuur. Waxaa rasuulka lagu yihi waa goorma? Wuxuu yihi: haddii naagaha heesaa ay bataan ama dumarka heesaa, haddii ay aaladaha ama qalabka wax lagu tume ee lagu heesaana ay bataan, haddii khamriyada la cabo. Tirmidi baa wariyey, Sheekhulalbani wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo Abi Maalik Alashcari radia allahu canhu uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: layashrabanna unaasu min ummati alkhamra yusamuunaha bigayri ismiha watudrabu calaa ru'uusihim almacaazifu yakhsifu allahu bihim alarda wayajcalu minhum qiradatan wakhanaaziir. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: way cabbi doonaan oo way cabbi doonaan dad ummaddayda ka midi khamriyadoo magaciisii waxaan ahayn bay ku magacaabi doonaan, madaxoodana waxaa lagu tumi doonaa heesaha. Ilaahay dabeeta dhulkuu la goyn doonaa, doofaaro iyo daanyeerana wuu bedeli doonaa. Waxaa loogu bedelay doofaaro iyo daanyeero inay ahaayeen dee qaar sharcigii ta'wiil faasida ku bedelay, oo waxay u bixiyeen khamrigii magacaan magaciisa ahayn, heesaha laftoodiina magacaan magacoodii ahayn baa loo bixiyey. Oo qaarba waxay ku leeyihin heestan waxa la dhahdaa nebi ammaan, heestanna waxaa la dhahdaa hees wadaniya. Markaasaa heesihii nebi ammaankay sheegayeen iyo heesihii waddaniga ahaana muusig bay raaciyeen. Markaa magacoodii magacaan ahayn bay ku magacaabeen. Haddii dee nebiga la ammaanayo calayhi salaatu wasalaam, muusig maxaa inoo keenaya? Rag iyo dumar maxaa isdhex dhigay? Maxay la jaasayaan? Qofka Nebi Maxamed inuu ammaanan rabaa calayhi salaatu wasalaam ha ammaano, afku doonaha ku ammaano, laakiin ma aha in muusig lagu ammaano oo inta jaad laga dhargo oo la qayilo oo sigaar la burburiyo, la isgubo, la isgubo, la isqiijiyo, qurin iyo qarmuun ka soo baxay iyadoon la ag fadhiisan karayn yidhahda nebiguna ammaanna. Taasi waa arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaa lagu halaagay ummadaha qaarkood gaajo iyo haraad iyo cabsi.
Ilaahay wuxuu ihi: wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu tusaale inoogu yeelay magaalo, magaaladaasoo aamin ahayd, iska deganayd, iska xasiloonayd, risqigeeduna uu dhan kasta uga imanayey. Reer sabay hayaan baa la yidhi. Nicmadii Ilaahay bay ku gaaloobeen. Ilaahay wuxuu Ilaahay dhadhansiiyey marada gaajada iyo cabsida dembigay sameeyeen awgeed. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas, in xumaantii iyo fasahaadkii uu farabatay, sababtuna ay tahay addoomuhu macsiyaday samaynayeen. Hadday abaar tahay, hadday tahay masaa'ib kaloo addoommaha ku habsado, xanuuno iyo dil iyo dhac leh, hadday tahay jidgooyooyin iyo shuftooyin, hadday tahay ubadkoo xumaada, hadday tahay cuntadii iyo cabbitaankii iyo barakadii wakhtigii laga qaado, dhammaan macaasiday ka yimaadaan. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah: baana annaqsu fi athimaari waazarci bisababi almacaasi. Waxaa naqsiga iyo yaraantiiba ay ka muuqdeen midhaha iyo wixii la beeranayay macsiyada awgeed. Qaala Abulcaaliya, Abulcaaliya wuxuu yidhi: man casa Allaha fi lardi faqad afsada fi lardi. Qofka Ilaahay caasiya, dhulku ku caasiyaa, dhulku fasahaadiyey. Lianna salaaxa alardi waasamaa'i biaaca, cirkii dhulku waxay ku hagaagaan Ilaahay oo la maqlo subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximah llah: walihada jaءa fi alxadiidi aladii rawaahu Abu Daa'uuda: laxaddun yuqaamu fi lardi axabu ilaa ahliha min an yumtaruu 40 sabaaxa. Xad keliyo xuduudda Ilaahay ka mida dhulka lagu oogo ayaa uga khayr badan ama laga jeceliyay dadka agtooda in loo roobeeyo 40 subax. Axabu ila Allah. Waasababu fii hada, sababtuna waxay tahay buu yidhi, ana alxuduuda idaa uqiimat inkafa annaasu aw akharuhum aw kaiiru minhum can tacaati almuxaramaat. Haddii xadka lagu oogo ciddii dembi samaysa, waxay ka istaagaan dad badan ama dadka badankoodu dembiyadii. Wain irtukibat almacaasi kaana sababan fii maxaaqi albarakaati min alsamaa'i waalardi. Hadday macaasidu farabadatana, waxay taas sabab u noqotaa in barakadii dhulka laga xaadho. Macaasidii way farabadatay, dhiishashkii iyo tiifiyadii meel walba waa laga soo gashaday, kadib waa taa barakada yaraatay. Wuxuu kaga warramay tafsiirkiisa Tafsiir Qur'aan Cadiim, mujalladka lixaad, safxadda 320. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ummadda lagu qabto alfurqatu wa tasliitu alacdaa, in la kala kaxeeyo, la kala jejebiyo iyo in cadow lagu salliyo, sida maanta muslimiin badan haysata. Ilahay wuxuu uhi: waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Waxaad xustaa wakhti Ilaahay idin ogeysiiyey, reer Bani Israiil bay la hadlayeen, inuu idiin soo diri doono cadaab ilaa maalinta qiyaame iyo ciddii dhadhansiisa. Waxaa Ilaahay u soo dirayaa cid cadaab dhadhansiiso, gacmahooda ku dhadhansiisa ilaa maalinta qiyaame. Mar kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil wuxuunbuu u soo saaraa un cid ciqaabta, wacdigaasina waa mid fulay. Waxaa kaloo Ilahay uhi jala wacala: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Ilahay wuxuu ilaahay wuxuu awoodaa inuu idinka soo diro xagga sare cadaab ama xagga hoose, ama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkala kaxeeyo, barhkiinba barhka kale uu dilo. Ilahay wuxu uhi: waxaad eegtaa sidanu aayaadka u kala dhigdhigayna say u fahmaan. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu alay wasalam, rasuulku aayaddan markay soo degtay inuu akhriyey: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum. Kadib Nebi Maxamed uu yihi sala Allahu calayh wasalam: acuudu biwajhik, ilaah wejigaagan magan gelaya. Qaala: aw min taxti arjulikum? Qaala annabiy: acuudu biwajhik. Qaala: aw yalbisakum shiica? Qaala annabiyu sala Allahu calayh wasalam: hada aysar. Markuu Ilaahay inuu idinkala kaxeeyo ayuu rasuulku yihi taasaa fudud calayhi salaatu wasalaam. In la baabiyo ummadda, inay tafaruqdo, iyagu islaayaan baa loogu qaato u dhaanta. Laakiin labaduba dee waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka yimid. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku ciqaabay ummadihii hore, ummaddani hadday samaysana ay helaysaa maskhi, sayn hore usoo tilmaannay. Ibnulqayim raximahullah markuu ka warramay maskhigaasi, xadiidku uu sheegay yakuunu fii aakhiri alummati khasfun wa maskhun wa qadfun, wuxuu yidhi kitaabkiisa Iqaasatu Lahfaanka, mujalladka koobaad, safxadda 347: falmaskhu calaa suurati alqiradati waalkhanaasiir waaqicun fii hadihi alummati walaa budda wahuwa fii taa'ifatayn. In dadka qaar loo bedelo doofaariyo daanyaro ummaddan wuu ku dhacayaa, waana lagama maarmaa inuu ku dhaco, laakiin laba kooxood buu ku dhacayaa: culamaau suu'i alkaadibiina cala Allahi wa rasuulihi aladiina qallabuu diin Allahi tacala wa sharcahu, qallaba Allahu tacaala suwarahum kamaa qallabuu diinah. Culimo xunxun, culimmadaasoo ku been abuurtay Ilahay rasuulkiisa, kuwaasoo diintii Ilaahay bedelay iyo sharcigiisii, Ilaahay sawirkoodii u bedelay say diintii u bedeleen. Laba, Almujaahiriina almutahatikiina bilfisqi waalmaxaarim, iyo dadka la jahraya ee muujisanaya xumaanta iyo dembiyada. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sallidaa subxaanahu wa tacaala cidda caasida daacuun iyo xanuunno caloosha kaga dhaca. Waxa uu ka wariyey Caamir ibnu Sacad bin Abi Waqaas inuu Sacad bin Abi Waqaas weydiiyey Usaamata bnu Zayd: Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiid uu daacuunka kaga warramayay maad aragtay, buu yihi, oo maad haysta xadiidka? Wuxuu ku yidhi: haa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Altaacuunu rijzun ursila calaa taa'ifati min bani Israa'iil aw calaa man kaana qablakum." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: daacuunku waa qurun Ilaahay wuxuu ku ciqaabay reer Bani Israa'iil ama kuwii ka horreeyey qaar ka mid ah. Ilaahay naga nabad yeelo subxaanahu wa tacaala. Xadiidkana Bukhaari Muslim baa wariyey. Haddaba haddaynu ogaanay inay keenaan dembiyadaasi in dadka qaarkood dhagaxaan lagaga soo daadiyo samada, dhulka lala gooyo, doofaaryo daanyar loo bedelo, ummadda Nebi Maxamedna ciddii dembiyadaa samaysay aanay ka fogeyn, sabab waxa u noqda dulmi ummaddu ay samaysiyo kufri. Dulmiguna waa waxyaabaha in fara badan ummadda kharibay. Qaar baa shirki samaynaya, shirkigu waa dulmi. Qaar macaasi bay samaynaya, macaasidu dulmi bay noqonaysaa. Ummaddii kalena way dulmiyeen, way ku gowdfaleen xuquuqdoodii, ama been ha ka sheegaan ama dhul ha ka dhacaan amaba si kale ha u dulmiyaan ama dhiiggoodiiba ha daadiyaan ama ha xantaan. Waa dulmi waxaasoo dhammi. Dulmiguna ummadda wuu la degaa. Waxaa kaloo ka mid ah xadkii in laga gudbo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Fircoon iyo reer Caad iyo kulligood ummadihii hore markay dulmiyeen dadka ay xadgudbeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabay. Waxaa kaloo ka mid ah macaasidoo fara badan iyo dembiyadoo badan in lagu ciqaabo ummadda. Waxaa kaloo ka mid ah kibirka. Kibirkana waa lagu ciqaaba ummadda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramay markay kibreen inuu halaagay oo uu ciqaabay, dhulkana uu ka dul masaxay. Waxaa kaloo ka mid ah diintoo lagu xadgudbaa amaba in lagu qalqallafsanaado waxyaabuhu rasuulku ina sheegay sala Allahu alay wasalam ka gudubka laga gudbayo, taasina waxay keentaa in ummadda la halaago. Cabdillahi bni Cabbaas radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: maalintii Caqaba rasuulku sala Allahu calay wasalam isagoo hashiisa dul saaran ayuu rasuulku igu yidhi, buu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Quruurux yaryaroon tuuray soo qaad." Quruuruxii yarraama rasuulka u soo qaaday, buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay quruuruxii yaryara wuxuu yidhi: "Biamhaali haaulaa, quruuruxaasoo kale jamaraadka tuura. Wa iyaakum waalghuluwa fi ddiin, waxaan idinka digayaa inaad diinta ku xadgudubtaan. Fa innamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin." Kuwa idinka horreeyey waxaa halaagay diintay ku xadgudbeen, bimacnaa tashadud iyo xadkii ay ka gudbeen baa halaagay. Waxaa kaloo ka mida nicmadoo lagu kufriyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad ku gaalado nicmadayda ood mahadnaqi weydaan, cadaabkaygu waa daran yahay. Sidaa awgeed baa Tabari markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi: "Walain kafartum ayuha alqawmu nicmat Allaahi fajaxadtumuuha bitarki shukrihi calayha wa khilaafihi fii amrihi wa nahyihi wa rukuubikum macaasiihi, ina cadaabii la shadiidun, ucadibukum kama ucadibu man kafara bii min khalqii. Wuxuu kaga warramay hadalka Tafsiiru Tabari, mujallad 13aad, safxadda 186. Wuxuu haddaad ku gaalowdaan dad yahow nicmada Ilaahay oo dafirtaan ood ka tagtaan shukrigii Ilaahay ood khilaaftaan wuxuu Ilaahay idin faray ood khilaaftaan wuxuu idinka reebood la timaadaan oo dembiyadii macaasida samaysaan, cadaabkaygu waa daran yahay. Waxaan idiin cadaabayaa sidaan u cadaabay khalqigayga kuwii ka mid ahaa iyo caasiyey. Waxaa ka mid ah altanaafusu fi dunya washuxu. Waxaa ka mid ah dhabcaalnimada iyo bakhaylnimada iyo in loo baratamo adduunyada oo la isku eryado. Waynu aragnaa maanta fooq baa la dhisay, wax lagu leeyahay hebel baa yaabay, mid kale laga daba wax lagu leeyahay hebel baa sii yaabay. Waxa uu yidhi Cabdillahi bni Camr ibni Caas radia Allahu canhuma: khataba rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam faqaal, rasuulkaa noo khudbadeeya wuxuu yidhi: "Iyaakum washuxa, iska ilaaliya dhabcaalnimada. Fa inama ahlaka man kaana qablakum bishuxi." Wixii halaagay madiin ka horreeyey wuxuu ahaa dhabcaalnimada. Amarahum bilbukhli, bakhaylnuu faro, fabakhaluu, way bakhayleen. Wa amarahum bilqatiicati, wuxuu faray qaraabada gooyana, faqatacuu, way gooyeen. Wa amarahum bilfujuuri, dembiyadu faro, fafajaruu, dembiyadii bay la yimaadeen oo way sameeyeen. Abu Daawuud baa wariyey, Axmed baa wariyey, Xaakim baa wariyey, Dahabi baa yidhi waa xadiis saxiixa, Xaakimna wuxuu waa xadiis saxiixa, Sheekh Albani wuxuu waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar raximahullah: wa fiihi, waxaa ku jira xadiidkan, ana atanaafusa fi dunya qad tajuru ilaa halaaki ddiin, in adduunyada loo kala baratamaa addoommaha waxay u jiidaa inay diintooda halaagsanto. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu diinteenna inoo dhowro. Ilahay waxaan weydiisanaya dembiyadeena inuu dhaafo, dembiyada waalidkeena inuu dhaafo, xaqana inuu waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa roob inuu inoo shubo, inuu waraabiyo ummadaha masaakiinta ah ee miyiga ku dhibaataysan, mayeedhaanka inuu waraabiyo Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacala oo ka baryaynaa.
Allahuma akisna, allahuma akisna, allahuma akisna. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle. Wacdigaa runtii qiimaha badan inoo suurtageliyey ayaynu mahad celinaynaa. Waxaa runtii laynagala hadlay, walaalayaal, macsida iyo dhibaatadeeda iyo cuqubaadka ka dhalanaya iyo qofku halkuu ku gaadhayo. Haddaba in yaro su-aalaha baynu sheekheena qiimaha badan weydiin lahayn. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu u fududeeyo, Ilaahay noo suurtageliyo. Xabaalaha haddii laan qoyan lagu taago, qofka maxay u taraysaa? Haddii Qur-aanka qofku ku adkaado, muxuu samaynayaa? Sheekh, iga jawaab, Allah ku barakeeyo.
Alxamdu lilah wabacdu. Kolay su-aaluhu waa laba. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay laan qoyan xabaalaha in la saara horta mashruuc may tahay? Jawaabtuna waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdillahi ibnu Cabbaas uu ka warinayay, Bukhaariyo Muslimna ay saxiixooda kusoo wariyeen, waxa uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam soo maray laba qabri. Labada qabriba waa la cadaabaya suu rasuulku arkay. Kadib rasuulku laan buu soo qaado, wuu kala gooyey, midba wuxuu saaray in buu saaray. Kadib rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa in cadaabka lagaga qaboojiyo intaanay qalalin labada laamood. Waxaynu leenahay marka qofka isagu ay suurtagal u tahay intuu qabri dul yimaado inuu qabrigaa arko miyaa la cadaabaya mise waa la jannaynayaa, wuu saari karaa laamo si cadaabta looga khafiifiyo. Laakiin qofka aanay suurtagal u ahayn intuu qabriga sidaa u eego inuu arko miyaa la cadaabaya mise waa la jannaynayaa, inuu laan saaraa khalad weeyi. Culimmaduna way diideen, mana ogi cid tidhi oo ka mid a culimmada muxaqiqiinta ah ahlu sunnaha. Rasuulku wuxuu arkay in la cadaabayo. Qofkan aad saarayso xabaashiisa laanta bilaa jannadiiba ku jira, biluu firdowsa isrogrogaya, maxaabaad u saariba? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam saara ma odhan, asxaabtiisuna may odhanin rasuulku wuxuu nagu yidhi saara. Waa arrin isaga u gaara. Su-aasha labaad waxay tahay, qur-aanku hadduu igu adkaado maxaan sameeyaa? Jawaabtu waxay tahay, dembiga iyo macaasida ka fogow. Shay kasta oo nicmoa, sidaynu sheegnay, waxa zuuliye dembiyada, xifdigana waxa zuuliye dembiyada, nicmooyinka Ilaahay uu bixiyuu ka mid yahay. Waxyaabaha ad u kaashan kartana waxaa ka mid a, kow, inaad ku celceliso qur-aanka. Haddaad ku celceliso in fara badan waad xafidi kartaa, wuu sugnaan karaa. Haddaad doonto aayaddii waxaad ku celcelisaa 1000 goor ama 2000 oo goor ama 10,000 oo goor. Haddaad akhrido intaa waxaa laga yaaba inaad xafidid. Wallahu aclam.
Bismillaah. Waxay leedahay, ninkaygu waa iga waashay, dabadeed xaq ma u leeyahay inaan iska furo maadaama Ilaahay miirka ka qaaday? Yani xaq ma u leeyahay inaan iska furo? Sheekh, iga jawaab.
Jawaabtu waxay tahay, haddii gabadhu ay ka baqato inay xaqiisii gudan weydo, iska daa isagoo waalan, isagoo miyir qaba iska furi kartaa. Rasuulku wuxuu diidun iyadoon dhibaata jirin inay gabadhu dalbato furiin, laakiin haddii dhibaata ay timaado wax u diidayaa ma jiraan inay furiin dalbato. Wallahu aclam.
Waayo, su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, su-aal: ninku hadduu reerkiisa u awoodi waayo xagga galmada, maxaa xala?
Ma garanayo.
Saa'ilkay wuxuu leeyahay, wan baadiya ayaan muddo sanada ayaan hayay, kadib waan iibiyey wankii oo sayladaan geeyey. Maxay ma ii xaaraanba? Lacagtaas ma igu xaaraanba mise waa ii xalaal maadaamaan muddana baafinayey?
Alxamdulilah. Su-aashu waxay tahay, wanba iska daaya haddaynu camimno, qofka baadi hela, baadida geela marka laga reebo, qofka shay baadiya hela xaramka meel aan ahayna baadidaa ka helay yaboohiye sanad, xalaal bay u noqonaysaa inuu isticmaalo. Tusaale ahaan, waxaad heshay shandad dahaba, shandad dahabkayd baad yaboohisay, sanad baad yaboohinaysay, sanadkiiba cidi ku iman weyday, adaa iska leh. Laakiin baadida geela iyada lama soo xaraysto. Wallahu aclam.
Bismillaah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dad ayaa jira oo rag iyo dumarba ka kooban oo had iyo jeer biyaha gacantooda iskaga keena. Maxaa uu sharcigu ka qabayaa ama maxaa xukunkeedu yahay? Maxaa ka xanuunayo dhibaatooyin ka dhalan kara?
Su-aasha jimcihii hore waan ka cudur daartay, jimcahana in laga cudurdaaran jeclaan lahaa, laakiin haddii ay dhacday inay duubmato lay weydiiyey, waxaan odhan lahaa Ma bannaano, waa xaaraan. Waxaana u daliila Ilaahay wuxuu ku yidhi suurat Almu'minuun: faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Sidoo kale suuradda sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, Ilaahay wuxuu ka warramay sidaasi leeg: faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waxau yidhi Sheikhu Alalbani raximah ullah, waxaa laga qaadanayaa aayaadkaas dhammaantood in su-aasha Alla xusay arrintay ka warramaysa xaaraanay tahay, oo qofka xaaskiisa xalaashaa weydaarta ama haddii jihaad gaalo la galo addoontiisa weydaartee wax kala weydaartaa inuu yahay qof daalim ah, waana xaaraan, uma bannaana. Cuquubada dunuubta laga sheego unbaa qofka laga yaaba inay helasho. Xanuunada laga qaada waxaa ka mid a fulaynimo, waxaa ka mid a cambaarcad, waxaa ka mid a faalij, waxaa ka mid a waali in laga qaado. Qofkuna wuu mamayaa, bal haddii uu guursado hadhow awood uma helayo inuu guurkiisa sii wato, reerkiisu inuu baaba'aan laga yaaba. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jasaaka Allah khayr. Qofkan ayaa wuxuu leeyahay saa'ilkan, qof ayaa dhintay. Markuu dhintay, tusaale ahaan heesaa buu qaadi jiray, heesihii way duuban yihiin oo dee interneetada iyo canjaladaha ayay ka buuxaan. Qofkiina wuu dhintay. Marka dembigaa u soconaya heesihiisii la dhegaysanayo ama canjaladiisii la dhegaysanayo, muxuu markuu qofkaasi dhinto wax saameyna miyuu qabriga miyuu ku haleelayaa? Hase yeeshe qofku hadduu wanaag sidoo kale duubay ama internetkoo kala geliyey, ajarkaasi iyo waa wanaaggaa u socdaa qabriga miyay ugu gelayaan oo wax dee wanaag halkaa miyuu ku haleelayaan wanaag?
Su-aashu waxay tahay, qofka xumaan ka taga ee ka dhintay xumaan badan uu sameeyey iyo qofka wanaag ka taga, labadaba ma u tegeysaa? Jawaabtu waxay tahay haa. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qofka inay raacayaan saddex arrimood: ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa. Saddexdaasa raacaya buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Fayarjicu ithnaani, labaa soo laabanaya, ahluhu wa maaluhu wa yabqa camaluhu. Ehelkiisii maalkiisa way soo laaban, camalkiisa waa baaqi noqonaya. Camalkaasi haddaad wanaag ka tagtay, dabadaa la akhristay ama la dhegaystay, wuu ku soconaya, xumaantuna sidoo kale u soconaya. Hadduuse qofku toobad keeno, tusaale ahaan hees buu duubay, heestii baa adduunka o dhan ka dhacday, inay xaaraantay buu ogaaday, wuu ka toobad keenay, dadkiina wuxuu ku waar xaaraanta raalli kama hiya, iska tuura, intuu awoodayeyna wuu baabiiyey, dembi uga soconaya ma jiro qofkaa toobad keenay. Ilahayna dembigeena ha dhaafo.
Jasaaka Allah khayr. Sheekh, maxaa faa'iida ee guurku leeyahay?
Lamama tirin kara dee faa'iidadiisa, boqolaal faa'iido leeyahay.
Had iyo jeer, sheekh, waxaan arkaynaa dad isguursaday oo reera sameeyey oo haddana baaba'aya oo magaranaysaayee kala tegaya. Weliba waktigan imakana aad bay u fara badan yihiin, wax yaroo magaranaysaa macno lahayna ku kala tegaya. Sheekh, maxaa arrinkaa sabab kaloo ah? Bal wax aqoon iyo.
Jawaabtu waxay tahay, horta guurku waa cibaado, cibaadaduna waxay u baahan tahay barasho. Oo rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu calayh wasalam, iska daa wax kale ee ninku biilku xaaskiisa biilinayo in ajar lagu qorayo. Waxa uu ka warramay sala allahu calayh wasalam cuntaduu gabadhiisa afka u gelinaya in ajar loogu qorayo. Xata alluqma tajcaluhaa fii imra'atik buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, ajar baa loogu qoraya, rasuulku suu sheegay sala allahu calayh wasalam. Gabadhiina sidoo kale xuquuq bay isku leeyihiin. Waxaa muhima cibaado kasta in cilmi loo yeesho. Intaanu qofkani gudagelin cibaadada, waa inuu barto horta cibaadadani maxay tahay. Haddaad barato sideedii baad u gudan doontaa, haddaad baran weydana sidaa doontaad u gudan doontaa, dabeeto way khalkhali doontaa, waxay noqon doontaa shay iska baaba'a oo qiimo badan aan ku fadhiyin. Marka waxaa muhim ah horta cibaadadii cilmi loo yeesho. Kow, arrinta ugu horreysa guryaha baabiisa waxay tahay cibaadadan aan cilmi loo lahayn. Gabadhii xaqay lahayd ma garanayso ee ninkay ku lahayd, ninkiina xaquu xaaskiisa ku lahaa garan maayo, gabadhii xaqii lagu lahaa garan mayso, ninkiina xaqii lagu lahaa ma garanayo. Ilaahayna wuxuu ihi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xaq bay leeyihiin dumarku, xaqa lagu leeyay la mid ah. Haddaba xuquuqdii waa in laysu ilaaliyo. Xuquuqdii haddaan laysu ilaalininna wax soconaya ma jiraan. Xaqa ugu horreeya lagu joogsado waa xaqii labada qof isku lahaayeene ahaa ixtiraam, in lays ixtiraamo, in labadii qof isxaq dhowraan oo ixtiraamaan. Kow, marka horeba gorgorta mu guuri ka bilaabmaya. Imisaad bixinaysaa?
Imise boqol baad bixinaysaa, imise boqoloo garaam oo dahaba, imise milyan. Guurkii marka horeba waxaa laga dhigayaa ganacsi. Ma jiro isnaxariis, isu naxariisasho, ma jiro is-ixtiraam. Dee markuu ganacsi ahaa, ninkiina wuxuu is odhanayaa lacagtii meherkee lagu lahaa si aanad u bixinin, iyada ku giiji, ha dalbato dalaaqe. Iyadana waxay is odhanaysaa si ninkaasi aanu ku tunjileecsanin, 10 boqoloo garaam ka dhigo dahaba amba waxa doonto ka dhigo. Dabeete labadii qof midbarka kale iska caabinaya. Markaasaa dadkii xataa wax yaro garanayeyna markaasay u sameeyeen maahmaaho ay ku kala kaxayn. Waxay ku leeyihin nin iyo gabadhii colna maaha, nabadna maaha, iska caabi, yuu kaa dareemin jilayc yaa. Markaa labadii qof waa laba qof oo cadaawad iyo colaadi ka dhaxayso, dagaal ka dhexeeyo. Laba qof oo dagaal ka dhexeeyaana waxay doonayaan inay kala tagaan oo kala nafisaan. Haddii laba qof cidlada isula baxaan oo isdilaan, aakhirka waxay rabaan cid kala kaxaysan, weli halgana kala kaxeeya. Markaa labadan qofeen colna ahayn nabadna ahayni, dee guriga mada joogi karaan. Ilaahayna wuxuu yidhi jalla wacala: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkii hubay idin yihiin, idinkuna dumarkii hubaad u tihiin. Hugaaga macol iyo nabad ma tiidin miyaa? Waa shayga kuugu dhow hugaagu, wax kaaga dhow ma jira hugaaga. Waa maryahaad gashan tahay, maryahaaga ayaad aamintay jidhkaaga halka ugu dhow inay taabtaan, cid kale uma ogolin. Ninku waa inuu gabadha saa u noqdo, gabadhuna waa inay ninka saa u noqoto. Waa in la isjeclaado, la is-ixtiraamo, la isxaq dhowro, la isa soo dhoweeyo, hadal wanaagsan lagu wada hadlo. Waa mar guri la wada joogay, xaas iyo gabadh la yahay, gurigii ma baaba'ayo. Haddii ninkii markii gabadhu ay ku xumaato uu ku dhaqmo xadiidka rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Yaanu nin muslimi gabadh muslimada auna furin oonu iska tuurin. Hadduu dhaqamadeeda qaar diido, qaar buu ogolaan doonaa, uu jeclaan doonaa, suu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Haddii ninkii gabadhii ay isqabtaan oo ninkii uu waaniyo oo waanadii ay diido oo gagasa uga hijroodo, gogasha ay ku soo noqon weydo, Ilaahay wuxuu yihi: fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Labadii qof markay isqabtaan heshiin waayaan, waa in cid heshiisiisa loo diro oo la yidhaahdo war bal soo kaxee laba ninoo ka mida xaafadaada, iyada in lagu yidhahdo bal laba oday keen, labadii oday ay wada fadhiistaan oo reerihii ay wada hadlaan. Kelmad markay salaa waxay odhanaysaa: fur bartaa dhig warqadayda. Isna wuxuu ka odhanayaa: hadal kale uma geli maaye, soo maad warqadda ay dalban, waad furan tahay. Laba arrimood baa laysku khaldaa. Haddaba labada arrimoodna in la baraarujiyaa muhim weeyaan. Gabadha muslimadda ay hadday ninkeeda furiin ka dalbato oo ninkii uu furo, meherkii ninka waa lagu leeyey, kamuu dhicin meherkii. Ragga qaar ba waxay aaminsan yihiin hadday dalbato meherka oo hadday furiinka dalbato in meherkii ka dhacayo oon meher lagu yeelanayn. Arrintaas waa fikrad khaldan weeye. Hadday gabadhaada ku tiraa furo, tiraa waad furan tahay, meherkii waajib buu kugu yahay, ama 100 garaam ha noqdo ama $50 ha noqdeen. Haddii laakiin gabadha ay ku tidhaahdo ifur oo aad ku tidhaahdo meherkaagii ma ka tanaasulaysaa, ma iga daynaysaa, oo ay ku tidhaahdo meherna kaama raba ifur, wakhtigaa meherkii uu ka dhacaya, ninka laguma laha. Halkaana xukun kalaa soo gelayo oo ninkaasi gabadhaa ma soo ceshan karo, way kala dhammaadeen. Khulci baa la yidhaahdaayo, saasay ku kala fuleen, sooma ceshan karo. Hadduu rabo inuu guursado gabadhaa, meher dambaa dib loo soo yabyabaya oo loo soo yegleelaya. Aabbihii baa loo tegi, reerkiiyo tolkii baa la soo mari, wadaad baa loo yeedhi, dib baa loo soo meherinayaa. Waan soo ceshaday kuma soo noqonayso gabadhaasi. Labada arrimoodna waa in la kala fahmo, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay ama waxay leedahay: ninkayga haddii anigu aan cibaadaysto oon Ilaahay ka baqo oo aan Ilaahay ku xidhanahay aan tukado, laakiin ninkaan salaadii ku taag waayey oo markaan idhaahda ma tuko ama cibaadaysto, Ilaahay ka baq, oo uu yidhaahdo magaranaysaayey waan tukanayaa, waan cibaadaysanaya, fartina aanu hadalkii ka qaadin, cibaadadii aanu samaynayn, maxaa xala? Taas waa su-aal. Su-aasha kale waxa weeyaan, hooyada ama aabbuhu hadduu inantiisa uu qof siiyo, inantiina aanay ogolayn qofkii la siiyey oo ay diidan tahay, oo ay hooyadii dabeedna ama aabihii idhaa habaar baan waan ku habaaraynaa haddaad inankaa ama yeeli weydo, habaarkaas ma ku dhacaya ilmaha? Hase yeeshee gurikaa lagu qasbay ma suurtagalba?
Su-aasha kood waxay ku saabsantay haddii gabadhii ninkeedu salaada diido. Horta marka hore nin aan salaad tukan maxaa gurigeeda soo geliyo? Dee isweydiinta laa taasa. Haddii iyagoo isqaba salaaddii uu ka tegey, waa inay waanada ku wado. Hadduu waanada diido oo waanada qaadan waayo, furiin way dalban kartaa, wax dhiba kuma keenayo. Waa inay ka faaruqdo, waayo waa faasiq calaa aqali axwaalihi. Faasiquna Dee taqi maaha. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Laakiin gabadha hadday ujeedooyin kale niyadda ku haysa, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Hadday daacad tahay laakiin ninkii waa inay ku wado oy farto oy cid kale ugu yeedho, wadaaddo ugu yeedho, ay cajalado iyo muxaadaraad ka hadlaya taariku salaadnimada. Hadduu diido oo xal kale la waayo, farahay ka qaadi doontaa. Su-aasha labaad, inan ma la qasbi karaa? Guur ma lagu qasbi karaa? Horta marka horeba jawaabtu waxay tahi waa maya, laguma qasbi karo. Hadduu inan aabbaheed uu nin siiyo, ikhtiyaarka iyadaa leh. Hadday doontana way dooran, hadday doontana way diidi. Haddii looba guuriyo lagu qasbayna, weli ikhtiyaarkeedu u taagan yahay. Rasuulka gabadh baa u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: aabbahay wuxuu ii guuriyey inan qaraabadiisa ah, waxaanan rabaa arrintaasi xalkeeda in la keeno. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi: arrintaasi gacantaada ku jirtaa, ikhtiyaarkana adaa leh. Waxay tidhi: aabbahay wuxuu sameeyey sidaasaan ku oggolaado, ninkaasi guurkiisa waan oggolaaday. Waxaan u imiduun inaan ogaado ama dumarku ay ogaadaan inaan la qasbi karahayn. Lama qasbi karo markaa gabadha oo guur laguma qasbi karo. Aabbuhuna wuu bixin karaa dee haddii inan yar ay tahay, nin wuu siin karaa iyadoo yar masalan, waxuu diidayaa ma jiraan, waana la qabanaya, wuxuu noqonaya hadal tixgelintiisa leh. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas walaalayaal wacdigii nagu dhayay waanadii Ilaahay nagu anfaco, kuwii wax ku qaata ee weelaya